Waa youtuberka caanka ee Baabajey. Waxa uu la yimi dhaqan dadka Soomaaliyeed ee Muslimiinta ay aad kaga xumaadeen. Baabajey qaladaadkiisu waxay noqdeen kuwo ka sii daraa, tusbaxa go'ay sidiisii ayay noqonayaan qaladaadkiisu. Markan waxa uu keenay inuu aamini waayo aba rumaysan waayo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee kalaamka Alleh iyo sidoo kale xadiisyadii ku soo arooray xaaladda ka jirta qabriga markuu qofka muslimka ee geeriyoodo lagu duugo. Waxa uu soo duubay muuqaal isagoo dadka ka dhaadhacsiinaya inuu soo hubinayo xaaladda ka jirta gudaha qabriga, taas oo horay Allaah inoogu sheegay Qur'aanka. Waa wax naxdin badan in qof muslima oo Soomaaliyeed sidaas uu ku fikiro. Subxaan Allah, Baabajey god ayaa loo qoday, marna indhaha ayuu isku hayaa, marna biyo caafi ayuu cabayaa, qabriga ayuu ku dhex jiraa. Wuxuu isku dayayaa inuu u dulqaadanayo kuleelka, mugdiga iyo ciriiriga halkaasi ka jira. Tani ayaa kuu muujinaysaa in Baabajey uusan aaminsanayn aayadaha Qur-aanka Kariimka ee ku soo arooray dhimashada qofka iyo markii qabriga la geliyo iyo wax uu kala kulmo iyo xadiisyada ku soo arooray xaaladda qabriga ka jirta. Wuxuu horay u sii kaxaystay dhallinyaro ay saaxiibo yihiin, kuwaasi oo ka caawinayay qoditaanka godka. Halkaas ayay geeyeen, isaguna wuxuu aad ugu faraxsan yahay inuu sidan sameeyo, isagoo weli Baabajey ku cibro qaadan la siduu Alla u tiray lixdiisa lixaad. Maxay tahay arrimahan soo lalaabtay iyo qaladaadka uu gelayo Baabajey walaahi hadda uu ka waana qaadan la'yahay? Muuqaalkan ayaanu ku eegi doonnaa sida laga xumaaday ficilkan iyo sidoo kale iyo sida weyn ee baraha bulshada ay u qabsatay. Balse marka hore intaan gudagelin, waxaan ka codsanay in like sarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inaga soo biro follow garee page-kan, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Youtuberka caanka ee Baabajey la yidhaahdo ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu haystay baraha bulshada. Baabajey ayaa waxa uu ku dhaqaaqay fal naxdin badan oo weliba dadku ay la tacajabeen. Baabajey ayaa arrinta uu sameeyey oo ah qabri in loo qodo, welibana uu ku jiro muddo 24 saacadood ah, welibana uu ku dulqaato, waxa uu kaga dayanayaa youtuber u dhashay dalka Indiya oo weliba aan muslim ahayn oo ficilkani sameeyey. Waxa uuna doonay in dadka Soomaaliyeed uu arrintani u soo bandhigo, iyadoo qabriga la og yahay xaaladaha ka jira, welibana Qur-aanka uu caddeeyey, xadiisyana lagu sheegay. Ayaa waxa uu doonayaa inuu isku dayo in dadku uu ku maran habaabiyo inuu soo ogaanayo xaaladda dhabta ee qabriga ka jirta. Baabajey muddo kooban ayuu qabriga ku jiray, kaamiro ayuu gudaha gashtay, waxaana bannaanka u joogay saaxiibadiisa, kuwaasi oo godka ku duugay. Waxa ay sugayaan oo ay u dhegtaagayaan xaaladda soo yeeri doontaa iyo Baabajey siduu ku noqon doono qabriga dhexdiisa. Ma xaaladda ayaa ku adkaan doontaa mise uu u dulqaadan doonaa oo muddo 24 saacadood ayuu qabriga ku dhex jiri doonaa? Gudaha wuxuu horey u gashtay biyo cabitaan uu cabo oo caafi ah. Halkay ka jirtaa in qofka markii uu geeriyoodo kadib awood uu leeyahay inuu halkaasi biyo ka cabo isagoo nool? Siduu u soo ogaan karaa xaaladda dhabta ee jirtaa? Waa wax maanka uu diidayo, maskaxduna aysan aqbalayn. Baabajey ayaa had iyo jeer wuxuu isku dayaa inuu ku ciyaaro maskaxda dadka. Dhaqan xumadiisu waa ay sii kordhaysaa. Wuxuu la hadlayaa saaxiibadiisa oo uu sheegayo xaaladda uu ku sugan yahay daqiiqad kasta. Haddii xaalku ku xumaado, wuxuu doonayaa in lasoo badbaadiyo. Iyaguna waxay u diyaarsan yihiin oo ay la hareer fadhiyaan qabriga inay ka soo saaraan haddii xaalku uu ku cuslaado. Baabajey waa u dulqaadan waayey inuu ku jiro qabriga in ku dhow 24 saacadood. Neefta ayaa ku cishoontay. Wuxuu dalbaday in la caawiyo lagana saaro qabriga. Isla durbadiiba waxay qodeen qabriga oo waa ay ka soo saareen markii dambe, isagoo hinraagaya, xaaladduna ku xun tahay. Wuxuuna doonayaa dadka inuu ka dhadhacsiiyo inuu soo ogaaday xaaladda dhabta ee jirtaa qofka markii uu geeriyoodo ee lagu duugo qabriga dhexdiisa. Qalad weyn ayuu galay Baabajey oo muhiim ay tahay in culimmada Soomaaliyeed ay ka hadlaan. Tani wax loo dul qaadan kara maaha. Dadku si weyn ayay kaga falceliyeen arrinta naxdinta leh ee Baabajey uu sameeyey. Markii hore qaladaad bareera ayuu galay, kadibna dadweynaha Soomaaliyeed ayuu cafis ka dalbaday, wuxuuna dhowr jeer sheegay inuusan dib ugu laaban doonin qaladaad dambe. New Baabajey ayuu magac ahaan iskula baxay, balse ilaahay hadda waddadii qaldaneyd ayuu ku socdaa. Ujeedkiisa dhabta ayaan la garanayn iyo waxa uu damacsan yahay. Wuxuuna yuutuubarada kale kaga dhigay challenge oo ah inay sameeyaan. Waa dhaqan xumo. Haddii aan tani wax laga qaban, waa arrin ka sii dhigi kartaa xaalka mid daran. Waa waddo qaldan oo uu jiheynayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda soo koraysa.